Etoobiya inay bad hesho waxay qadiya istaraatiijiya, qadiyad istaraatiijiya oo biyo kama dhibcaana yahay min markaas Haile Selassie iyo Menelik ilaa laga soo gaadhay maanta.
Gartay.
Okay, maxaa soo biray markaa maanta? Waxaa soo biray khudbadiisu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yihi Haile Selassie 60 sano ka hor wuxuu ka hadlay in la dhiso derbigan loo yaqaano derbiga horumarka ee laga dhisay Sadu Nahda. Wuxuu yihi inuu dhisuu rabay, Masar baa ku tiri waan ku baabiini, waa cabsaday. Haile marka khudbad buu akhriyay, wuxuu yihi ciyaalkaygaa dhisi doonaa, ubadkayaga haddaan aanu dhisi waay maanta, ubadkaygaa dhisi doonaa. Odaygan maanta markuu khudbadeynayay docteerku Abi Axmed wuxuu yihi anigu waa taa istaraatiijiyadeedu inaan bad helo, haddaan maanta ku guuleysan waayo inaan badda ah helana, ciyaalkayga yaa bad Etoobiya u keeni doonaa. Arrintaasi waa dhinaca Etoobiya gudaheega, waa istaraatiijiya inay bad hesho. Arrinta labaad waxa weeyaan ninka meeshan xukumi jiray aan deganahay Maraykanka ee wadaadka ah ee Jimmy Carter waa wadaad usuuli ah, waa dadkani maaragtay fikirka alinjiliya usuuliya ayuu ka mid yahay. Itoobiyana waxaa aada ugu faaftay fikraddaas mel, waxaana kamid ah Abi Axmed. Axmed waa Protestant, maaha Orthodox maaha. Madhabka Etoobiya laga haysta ma haysto, madhabka loo haysta Protestantka waa injili weyaan. Wuxuu yihi Jimmy Carter 30 sano ka hor waxaa ceeba inay 80 malyan bilaa bad yihiin, 10 malyanoo badda ugu dheer haystaan. Caqli maaha wey, maskax maaha. Marka arrinta waa in xal loo helo. Markaa dadka reer galbeedku, siduu xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey oo nebigu sheegay sal slam, taquumu saacatu waruumu aktharu naas, markuu macnaynayey maaragtay Camr bilcaas ila raali ka noqdeen, wuxuu yihi innahum la axlamu nnaas.
Dulqaad.
Dulqaad bay leeyihiin, wakti bay siiyaan, waxay maanta kari waayaan waktigay u deynayaan, ayaan bay kari doonaan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira waa dad soo noqod leh, dagaalka hadday ku jabaan hore usoo noqdaan, ma quustaan. Imika matalan dagaalkii annaka Ciraaq ku dhacay 90-kii ilaa imika maxaa laga jooga 30 sano, weli Ciraaq ma soo noqon. Burburkii dowladda Soomaaliya 91-kii ilaa maanta dowladdii weli ma soo noqon, si fiican ma soo noqon. Ogtahay dagaalkii weynaaye Yurub ka dhacay, dagaalkii labaad adduunka, say hore uga soo noqdeen 5 sano gudaheed ka soo laabeen. Jarmalku u dhisaa 5 sano kadib.
Cajiib.
Marka waa dad wakti qaata.
Gartay.
Arrimahana xalliya. Marka ayaan ayaamaha kamid ah iyagoo badda la arki doonaa, waxaana kala shaqeynaysaa Yurub baa kala shaqeynaysaa. Marka maxaa xala? Iyadu waa gooni weyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan Etoobiya istaraatiijiyadda ugu jirtaa inay bad hesho, annaguna baddeeni kama shaqaysanaba, waxba kama qabano. Waxyaalaha ku doodan yihin waxaa kamid ah Etoobiya waxay leedahay dadka baddan fadhiya waxba kama qabtaan, maraakiib male, saldhigyo male, ciidamo male, ma ilaaliyaan.
Dad waa khasaaraba.
Adduunka waxba ma ilaaliyaan. Iran waxaa joogtaa, maxaa dhahda, Imaaraat waxaa jooga, Turki uu sheekh muddo ku daray, Turkiya Imaaraat baa jooga uri lima la Etoobiya jaar lahaa wadanadan Ayaan u joogin.
aysan u joogin.
Marka wuxuu yiri waa caqli maaha. Aad buu u doodaya si cilmi istaraatiijiya oo soo bandhigaya. Wuxuu la hadlayna waa baarlamaankii. Wuxuu leeyahay waxaanay caqli maaha inaa 150 malyan ay ahaadaan bilaabad. Etoobiya waxaan u haystaa Israa'iilta Geeska Africa. Etoobiya waa dowlad la sameeyey weyaan, dowlad maaha dowlad samaysata si naaja ah. Waa dowladda quraate ee ka jiraysa buurta korkeega Tigraniya iyo Amxaaro, kadibna fiday shucuubta Geeska Afrika o dhan ku fiday, qabsatay, gargaar ku qabsatay quwadihii dunida xukumayay. Markii hore waxaa xukumi jiray adduunka Spanish iyo Portuguese, way gargaareen. Markii dambe Ingiriis iyo Faransiis way gargaareen. Iminka markii saddexaadna Maraykan iyo Ruushia way gargaareen.
Why?
Waxaa loo gargaarayo horta shucuubta meesha ku deganay, dadku waxay u kala baxaan Etoobiya, Geeska Africa, shucuubta bariga iyo shucuubta buurta, saasa loo macnaya. Shucuubta bariga degan waa Muslim, shucuubta buurta deganna inta badani waa Christan. Okay, Kristanka ka diin ahaan wuu soo dhaadhici kari waaye.
Dhulka u imaan waaye.
Dhulku iman kari waaye, muslimiintuna buurta kori kari waayeen, labadaba ayaa dhacday. Marka had iyo jeer muslimiinta, Axmed Gurey raximahullah markuu jebiyey dowladda Etoobiya, uu eriyaday buurta ay ka koreen, halkaasuu ku jabay.
Dib waa la soo ceshay buurtii kadib Spanishkuna soo gurmaday iyo Portugiisku. Dagaalka labaad oo lamid ahaa kaa wuxuu ahaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo Hawaash. Ruushaa soo galay oo shuuci ahaa laakiin Orthodox ahaa, waa la soo ceshay. Maxamed Siyaad Barrena dowladdii Soomaaliya waa la soo ceshay. Labadaa jeer bay Muslimka iyo Etoobiya Christian matala istirareen. Labada jeer waxay natusaa guusha hore annagaa leh, guusha dambana Amxaarkaa leh. Waa waxa diraaso u baahan. Guusha degdega annagaa leh, laakiin ta dheer iyo kaa leh.
Loona soo helinayo.
Loona soo helinayo. Marka taas marka aad ka dhaqaaqdid, anagu ma qabno inay fikraddu tahay fikrad diini ah maaha, laakiin dowladdan Etoobiya waa dowlad ka qayb gashay xataa qaybista Africa. Iyada lama qaybin, iyada 6 sano Talyaanigu qabsaday, kadibna waa loo heliyey, waa laga heliyey Talyaanigii. Intii kale waxay dowlad ka jirtaa, laakiin waa dowlad fidaysay. Xataa Israa'iil waxaa dhahdaa waa dowla mataatiya, mataqaana, waa dowlad sida shaaga fidi karta, soo noqon karta xasba masaalix. Itoobiyana waa sidaa.
Elastic.
Way fidi kartaa. Iminka Jigjigoo kale goormaa la siiyey? Afartanoygii baa la siiyey, 50-oygii iyo gobolka Jigjiga la siiyey iyo wixii ka sokay o dhan, area oo dhan waxay qaadatay waqtigaas. Dirdhab oo kale waxaa la siiyey 45-kii iyo Dirdhab kala meesha cadada kala badhaa, qaybtana Soomaali baa xukumaysay, qaybtana waxaa xukumaysay Amxaar. Ingiriis baa kala dhex joogay.
Way soo fidaysay marka dambe.
Marka way soo fidaysay ilaa ay imatay xuduudda lagu joojiyey iminka aan Soomaaliya u dhaqaano, Somaliland iyo Soomaalida weyn Soomaaliya loo yaqaano, halkaasaa lagu joojiyey. Marka iminkana ma aaminsana inay halkaa xuduuddooda ku dhamaanayso. Xuduud waa mataati weyaan. Suudaan waxbay ku sheegtaan. Waxaa jira diraaso la dhigto Etoobiya, lagu dhigto jaamacadaha oo la dhahdo Jabuuti anaka leh. Jabuuti waa gobol ka mid a. Haddaa mid Muslim waa dhowta miskiidaan ku arkay halkan, wuxuu iga yidhi Jabuuti anaka leh, in nagu soo biirtiin.
Soomaaliya waa ognahay hada awood male, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Imaaraadka, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Jabuuti. Istaraatiijiyooyinkaas isxardinaya ama danaha isxardinaya, Soomaaliya maxaa muhiim u ah ama Geeska Afrika marka la fiirsho in laga fahmo ama dadku wacyigooda aan ku kordhin karnaa?
Dowladaha waaweyn ee culculus ee badaha daneeya waxay badaha soo doontaan marka dhibaato culus ka jirto gobolka. Mathalan Jabal Cali, shirkadda la dhahdo Imaaraadku, Jabuuti waxay imatay iyada oo dhaqaalaha Jabuuti dhulka yaallo oo korontadu sidaa Gaza ay too kale ay magaaladu demi tahay, mugdi tahay, mishaarkuna 9 bilood ilaa 10 bilood dadku ayna qaadeen, jidadku ay jajabeen oo dalka in laga guuro geerka loo saaran yahay iyay imatay Jabal Cali. Jabuuti waxay taagnayd ilaa wax uun meel iga bixi aan ka bixi karo, makhraj bay doonaysa. Jabal Cali markaa waxay tiri shuruud bay dejisatay. Shuruuddii baa loogu aqbalay in la siiyo, lagu wareejiyay dekeda Jabuuti iyagoo 30% in ka badan yeeshaan, haddana maamulkeeda gacanta ay ku hayaan 100%. Dowladda Jabuuti gacantay ku ritay wixii oo dhan, laakiin shuruud waxay inay dekado kala dhisaan oo badan. Ficlan dekadii sare u qaadeen awoodeedii, waxay noqotay deked caalamiya ka dhigeen. Iyadoo marka hore caalami waay, laakiin way sii caalamiyooday. Hawl badanna way galeen, wax badan bay keeneen. Arrintaas waxay keentay lacagta laga helaya dekeda iyo xoolaha soo gala, markii raggii khubradii ay ka daba shaqeeyeen, Jabuuti wax kusoo laabay ma jirtaba.
Halkeede?
Dee Jabal Cali baa qaadanaysa.
Imaaraadka.
Ha, qudaacu duruq weyn, qudaacu lbixaar. Waxaa nidaam baa loo samaystay. Okay, waxay arkeen inay sidaasoo kale tahay magaalada maxaa dhahdaa Berbera. Waa loo yimid madaxweynihii hore ee Somaliland, waa laga dhamaystay, u fasaxay, waa la dhaqaajiyey. Wax la qabtay oo la taaban kara ma jiro, laakiin xoolaha 90% dadka kuma soo laamaan. Reer Somaliland ma arkaan, reer dowladaha Soomaaliduna ma arkaan. Okay, Jabal Cali markaa waxaa la idhahdaa istaraatiijiyadeedu waa labo: qatcu lmunaafisiin, in wax la tartama ay jirin. Geeska Afrika inay aada uga cabsoonaysaa, maxaa yeelay badani Dubay waxaa la darta, dekeda Dubay waxaa la dhaqmo Africa. Africa meesha ugu dhow 3 saacay u socdaan ilaa ay Dubay tagayaan, laakiin Marka haddii Jabuuti amba Barbara amba Kismaayo amba Basaaso haddii la dhiso oo dikado macnana ay noqdaan oo la sameeyo service heer sare ah, waxaa laga doonaya Dubai baa jirinba. Afrikaan Dubai waxba tagaya ma jirto. Waxaa kaloo tartamaysay Masar, kanaalkii way burburiyeen. Waxaa la tartamaysay Cadan oo maaragtay Yamana waa laga takhalusay. Marka waxaas oo dhan waxaa looga jeedaa waxayaan waxna qatci lmunaafisiin. Arrinta labaad.
Marka inay wax intaana gaarin, inay wax taraanba ulama joogaan, inay lug gooyaan oo gadaal u dhacaan oo aysan soo kicin bay ula joogaan.
Inay ula joogaan.
Ko number two.
Arrinta labaad, waxay u joogaan waxaa ka wada weyn.
Waa maxay?
Waxaa ka wada weyn waxa weeyaan waxay u shaqaysaa dowladda Imaaraadku. Waa sida Israa'iil aan ka waa dowlad wadiifiya, waa dowlad shaqa haysaa, meelo kale oo haysaa. Marka horumarkeenu annaga wuxuu ku xidhan yahay, haddaan nahay Soomaali, maalin baan ka hadlaynahay, dhaqaala takaamuliyaan leenahay, dhaqaala isbuuxinayaan leenahay.
Isku filanba.
Ilaa haddaan Jabuuti ku darno, aniga waxay la tahay 20 sano gudaheega waxaan ku noqonaynaa dowlad itaal badan oo dhaqaale leh.
Goorma?
Haddaan iminka bilowno maanta, Istaraatiijiyada maanta la bilaabo oo la dejiyo, 20 sano kama qaadanayso dowlad dhaqaale oo adag.
Haddii la bilaabo.
Maxaa yeelay waxaan leenahay beerihii, waxaan leenahay xoolihii, waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay buurtii, waxaan leenahay gaaskii, waxaan leenahay saaskii betroolkii, waxaan leenahay macaadintii kale, waxaan leenahay qofkii biniaadamka nashiidka ah, activeka ah. Marka waxaas haddii la takaamuliyo, laisku buuxiyo oo la dhahdo goboladaasina xoolaha ka shaqeeyaan, waa anagu kasa ka shaqeynaa, inka xitaa tujaarteena maarata waaweyn waa kasa ka shaqeeyaan, waa la isqaybiyaa. Maraykan soo madarag, gobollo waxaa jira waxu soo saaraa beero, gobollo waxaa jira soo saaraa warshadow. Dadki way isbuuxinayaan. Haddii sidaa aan u fikirno, annakaa ugu wanaagsan Geeska Africa, meel inaga fiicani ma jirto. Taasaa la arkayaa. Waa in lagaa joojiyo, waa inaad noqotid services. Imin baaxa soo markaan dhegeysanayo, nin baa yidhi markaan gaaska soo saarno adduunka noo iman doono, service baan siinayna. Caqligeena wuxuu ku fikirayaa sidaas Singapore oo kale ama Dubai aan nahay meel engegeysan. Dubai waa maxay? Waa saxaraay.
Medebre.
Wax kale ma haysa, waa inay service ka shaqeyso.
Haddaad ka baxda dabcan deeraha dhaadheer iyo berberiqa, Dameer galgalanaya u tegeysaa meel saxara ah iyo bus korkeed.
Foorxumo weeyaan. Jabuuti oo kale waa meel service ku fiican oo waddan engegsan, buura buura. Laakiin markaa aad aragtid Kismaayo iyo gobollada dhexe iyo Shabeelle iyo webiga iyo Jubba iyo hareeraha, markaad aragtid geela iyo adhiga iyo lo'da inta ay leegyihiin iyo waxa ku hoos jira dhulka iyo ilaa iyo gobolka maaragtay Soomaali Galbeed Ugaadina saa u gashid ee gobolka kale Kenya gashid, dadka Soomaali meesha degan yihiin, yani caqligaagu ma odhanayo ma waxa kama sheegaysa.
Iyo beeraha
Marka okay, biyahan waxaan ku daray hadalkii walaalkay si istaraatiiji u dhigay. Etoobiya khudbadii madaxweyne wasaare waxaa ku xidhnaa biyaha, wuxuu ku xidhay mataqaanaa rabdul biyaha, biyaha baduu ku xidhay. Yani caqliga ninka waan ka yaabay. Wuxuu yihi Masar biyaan siinaa, Ilaahay baa siiya Masar, sheekh ma siiyo. Niilka Ilaahay baa abuuray. Adduunkana way jira wabiyaal wadana dhex mara, annaka Maraykan iyo Canada, wadanka iyo Canada iyo ninka Maraykanka gobiyaal dhex mara, waa la nidaamiyaa. Maraykan mar anaa ma dhihi karayo.
Ma jirto, qolo walba dhinaceeda.
Canada ma dhehaysa anaa ma oran karto. Marka laakiin isagu wuxuu yidhi biyaha annagaa siinaa, Ilaahay buu noqday wada.
Haddaan rabno waa ka goosanayna.
Waxaan goosananaa buri, waxaan siinaa buri Soomaaliya, Juba iyo Shabeelle anagoo naga bilaaba buri. Waxaan siinaa buri Kenya, waxaan siinaa buri Eritrea, webiyaal naga bilaaba annaga. Wuxuu yidhi wadanka aan biyo siina waxaa ka mid a Jabuuti. Biyaha tuumbooyin ugu xidhnay oon u geynay buri ilaa Jabuuti si ay u noolaadaan buri. Ayaantii uu Ismaaciil Cumar Geele la saxaaday biyaha, kelmad baan ka qoray anugu. Waxaa yidhi waa isticmaalkii oon gacanta u galnayn, leanna waxaa jira biyo badiila oo Somaliland yaalla, gobolka Somaliland yaalla biyahaas. Biyo culus baa yaalla gobolka Awdal dhahday Hariis, dadku murmayaan, wax soo saar u baahay hoosta bay dhulka hoostiisa. Waa keen. Biyaha oo kale baa yaalla Shaac iyo Hadhagaale dad Soomaaliya leh, dhul Soomaaliya, laakiin Ethiopia ka taraysa. Marka biyaha waxaa laga soo qaadi karayay Jabuuti gudaheega, qayb shisho oo dhulka Cafarta ah oo biyuhu saa yihiin baa jira, oo webigan Hawaash baa yimaada, hoosta ka yimaada, in laga soo qaaday ahayd. Laakiin istaraatiijiyada lagu khaldamay. Meles bay saaxiib ahaayeen. Aniga kaale biyaha iga qaada, wuxuu yidhi korontiyo biyo waan ku siinaya. Maanta khudbaddii wuxuu ku daray biyo iyo koronti baan siinaa, laakiin iyadu maxayna siisaa?
Wuxuu ku gorgortamaya, wuxuu ku bedesho rabaa.
Wuxuu soo rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha waxaa lagu xidhay wuxuu ku xidhay Diyaaradda doctor wuxuu yidhi, waxaan doonaynaa dowlad Afrikaanka Geeska Afrika oo diyaaradaha 30% aan siino. Waxaan haysanaa shirkadda ugu weyn Africa, 30% baan siinaynaa, iyaduna ana siiso may bad hana siiso. Jabuuti arrintaa waa lagala hadlay, ma ogolaan arrintaa Jabuuti, laakiin waa lagala hadlay.
Laakiin dowladahan westiga hadda data aad sheegteed ka dhawaajisay, Maraykanku uu yahay, baa si biyaha bedelkeeda iyo badda dekedaha bedelkooda u helaan ka caawisay diyaaradahan uu ku faanayo maanta, oo ah in ay haystaan oo leeyihiin Africa diyaaradaha ugu badan, si bedelka maadaama biyihii ay badihii ay ka maqan yihiin uu dhaqaalaha ka Etoobiya ugu soo galaan.
Marka istaraatiijiyadda weyn baa ayaa jirta. Annaga waxay markaa noo badan soo sheegay Ustaad Shucayb inaan dejino istaraatiijiyad. Ninkani markuu hadlayay waxaan arkayay waxaanu ku hadlayay wax lasoo diyaariyey bahayd. Waxaa soo diyaariyey qola xagga dambe fadhida, maxaa dhahdaa, daaha dabadiisa fadhida ayaa soo diyaariyey. Khudbadu iska jeedinaynahay, wuu yaqaanaa sa loo hadlo, waa nin caalima. Laakiin annagu waan leenahay madax mutacalimiin. Ismaaciil Cumar Geele waa nin wax badan akhriya. Maxaa ku dhahdaa, Xasan Sheekh waa nin mutacalim oo doctoraya, laakiin dee khubradeennii waxba looma dhiibo, waxba soo diyaariyaan.
Dad wax usoo qoro, usoo diyaariyay madaxdeena maba lehba.
Malaba.
Ayagaa waxay rabaan iskala soo istaagaan.
Isagaa weliba u sheegay khubrada, saa dhaha, saa kale waxaa soo akhriya, waxaa ii keena, isagaa u sheegay dariiqay marayeen. Ninka khabiirkii isagaa fikradda ku keena, amba qaadaha maxaa qaadani. Laakiin ninka waxaa arkaysa wax loo macluumaad culus baa loo keenay, oo sida uu sheegay markiisa Ahraam uu sameeyey, maraakiis weyn ay sameeyeen, isagoo markaa ku hadlayo Qurxinayo.
Good pinpoint. Yeah, I like that.